Waxaa meesha ka dhashay khasaaro dhimasho leh. Khasaarahaasi yaa eedeedii qaadaya? Ma dowladda Puntland, ma dowladda federaalka Soomaaliya oo iyada ka socotay, ama ciidamadii halkaa ku dagaalamay?
Marka waxaad moodaa in sidii wax mission oo kale ah inay fulinayso oo Puntland dhanka ah, ama xagga amnigeeda ha noqoto ama xagga socmada ha noqoto. Taaniyan gargaar baan sidaa bay leedahay. Gargaarku hay'ad tanfiidi baa jirta waddanka, prime minister baa magacaaban.
In dhul Soomaaliyeed uu tago isagoon ogeysiis bixinin, weliba isagoo wado mucaawano ugu talagalay dadka abaaraha ay hayso, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jabnaanaya muwaadinku xasaanad buu leeyahay. Puntland insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa inay arrintaa xalili doonaan, laakiin waxaad moodaa dhagax lagaga soo tuuray dhanka federaalka inay tahay. Waxaan odhan lahaa baarlamaanka Soomaaliya baan odhan lahaa la xisaabtan ha ku sameeyo Sacdiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba ah meel walba oo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada Shaaciya TV oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus, Ohio ee cariga Mareykanka. Barnaamijkan aan ugu magac darnay barnaamijka Martida iyo Maanta waxaynu ku eegi doonaa dhowaan waxaa magaalada Boosaaso gaaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasoo markii dambe shaqaaqado ka dhacday, kadibna ay dib ugu laabatay magaalada Muqdisho. Haddaba khasaarihii halkaa ka dhashay yaa eedeedii qaadaya? Waxaa barnaamijkaasi marti iigu ah islamarkaana falanqeyn doono Cubuli oo ah mid ka mid ah dadka siyaasadaha Soomaaliya falanqeeya. Kusoo dhawow Shaaciya TV.
Waa ku dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaan, adiga iyo TV-ga Shaaciyaba waan ku dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaydii ugu horeysa waxay noqonaysaa, maxay tahay sababta ugu horeysay ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiyo Salaad Samatar ay u aaday Boosaaso?
Waxaan iyada ayaa maaragtay su-aashaas horta inta badan ay ku habboonaanaysaa maxaad u aaday, laakiin way aaday. Marka waxay u aaday iyada ayay aada su-aashu maaragtay ula xiriiraysaa, laakiin falcelinta ka dhalatay iyo sababaha iyo waxa unbaa maaragtay la faalleyn karaa, laakiin aaditaanku iyadu ka soo baxaya.
Waa hagaag, aada mahadsan tahay. Waxaa meesha ka dhashay khasaaro dhimasho leh. Khasaarahaasi yaa eedeedii qaadaya? Ma dowladda Puntland, ma dowladda federaalka Soomaaliya oo iyada ka socotay, ama ciidamadii halkaa ku dagaalamay?
Jawaabtu waxay noqonaysaa aniga aragtidayda imaatinkeeda haddii maamulka Puntland uu qeyb ka ahaa ay ku wargelisay, isla mar ahaantana ay duushay oo tagtay, mas-uuliyadda waxaa qaadaya Puntland. Hadday ogaanshiyo la-aad ku tagtay iyadoo iskeed u baxdo tagtayna, aniga aragtidayda iyada ayaa qaadaysa. Sababta waxaa weye meesha de maamul baa ka dhisan. Maamulkuna waa maamul dowladda federaalka ka tirsan, iyaduna waa baarlamaanka federaalka. Marka ma hadday baarlamaan Puntland arrintaa u gudbisay oo ay aqbaleen, iyagaa mas-uuliyadda qaadaya. Haddii aanay waxba kala socodsiin maamulka Puntlandna, iyadaa qaadaysa.
Haddii ay ogeysiisay wixiina ay dhaceen, rabshadihiina ay dhaceen, yaa markaasi eedda qaadaya oo dusha laga saari karaa?
Anigu sidaan afkeeda uga maqlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxay tihi guddoomiyaha gobolka Bari ayaan la hadlay. Iyada ayaa afkeeda ka tiri oo idaacadaha ka sheegtay. Inkastoo guddoomiyuhu soo hadlo yiri lamay hadlin, laakiin kiiska kagama baaqsan karto. Aniga aragtidayda guddoomiyaha gobolka ayaan la hadlay. Madaxweynea jira, madaxweyne ku-xigeen baa jira, amni baa jira, baarlamaan baa jira. Waa qofka lixaad buu noqonayaa barasaabka gobolku, iyaduna afba iskuma le barasaabka gobolka. Marka barasaabka gobolkan la hadlay iyadu ayay ka sheegtay idaacadaha.
Laakiin in qof muwaadin ah, especially ka soo jeeda isla deegaankaas ka soo jeeda, haddana mas-uul Ka ah dowladda federaalka Soomaaliya in dhul Soomaaliyeed uu tago isagoon ogeysiis bixinin, weliba isagoo wado mucaawano ugu talagalay dadka abaaraha ay hayso, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jabnaanaya muwaadinku xasaanad buu leeyahay. Iyadu waxay ku doodeysaa inay ahayd siihayaha xilka madaxweynaha, nidaamiyanna way tahay siihayaha xilka madaxweynaha. Iyada lafteeda ayaaba nafteeda khatar gelisay. Amni bay u baahan tahay, brotocool iyo qaabilaad bay u baahan tahay. Muwaadin looma nisbayn karo inay tahay muwaadin, laakiin waa mas-uul sare oo dowladeed. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoofay oo Boosaaso tegey.
Ayay la mid tahay.
Waan cidi ogeyn bay la mid tahay. Marka haybadda maamulka iyo keediiba way lumisay, aniga aragtidayda.
Okay, marka haddii meeshii ay u sheegtay dowladdii ama aysan u sheeginba, kadib waxaa laga yaabaa inay ogaatay inay meesha dhiilo colaadeed ay ka dhici doonto. Sidaas ay tahayna way tagtay. So ma wanaagsaneen inaysan tegin mar hadday ogaatay in dhiilo colaadeed halka ay ka jirto?
Mar laba goor bay siihayo noqotay. Anigu xogogaal baanu ahay deegaanka. Xasan Sheekh Maxamed markuu Imaaraadka ku tegey wafdiga, Sheekh Aadan Madoobe Nairobi uu tegey, siihayay noqotay. Sacdiya waxay tagtay Garoowe. Si aada u hooseysaa loogu soo dhaweeyey oo aan laga soo dhaweyn deegaanka, iyadoo sababaha khilaafaadka jira awgood baan filaya ka dhexeeya. Mar labaad ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu baxay Eritrea. Sheekh Aadan Madoobena wuxuu baxay xajka, siihayay noqotay. Markaana Boosaasay u duushay. Marka waxaad moodaa in sidii wax mission oo kale ah inay fulinayso oo Puntland dhanka ah, ama xagga amnigeeda ha noqoto ama xagga sucmadda ha noqoto. Waxaad moodaa inay weerar toosan, waa inay markasta diyaarad kiraa intay qaadato gobol ka degto, iyadoo weliba maamulka maaragtay aan wada shaqaynayn, sihaye madaxweynena ay mar walba ka faa'iidaysato. Anigu waxaan u arkaa inay wax target garaynayso ama iyada gaar.
Maxaa is leedahay marka, waxbay eegeysaa ama waxbay targetka ku haysaa?
Wallahi waxaa laga yaabaa haddii si loo eegaba wax iyada ka baxsan oo ka dambeeyaaba inay jiraan, inay nooc min mission bay noqonaysaa.
Arrimo siyaasadeed safarkeeda inuu ku hoos jiro ma laga yaabaa?
Waa loo tuhmi karaa, waayo sababtoo ah maxay markay si hayaha tahay u baxaysaa? Madaxweynuhu jooga, ra'iisul baarlamaanku jooga, maxay u bixi weyday? Taaniyan gargaar baan sidaa bay leedahay. Gargaarku hay'ad tanfiidi baa jirta waddanka, prime minister baa magacaaban, wasaaraddii masiibooyinkaa sii shaqaysa, nin loo magacaabay abaaraha iyo masiibooyinka oo Xasan Sheekh Maxamuud wakiil ka ah baa jira.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ha, iyadoo sii haye madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma oran karo waxaan qaadayaa biskud iyo mucaawimooyin Boosaasaan ka tegaya. Marka arrintu way ka qoto dheer tahay inta dadku arko aniga aragtay.
Waa hagaag. Haddii dhanka kale aan wax ka eegno, ayada way qaldantay, sidaas iyadoon waxba sheegin ayay tagtay. Soo ma wanaagsaneen maamulka Puntland inay isxilqaamaan oo si wanaagsan ay kusoo dhaweeyaan?
Marka hore meesha ay tagtay magaala madaxdii maaha. Sidaynu ognahayna madaxweynaha Puntland wuu ka maqan yahay waddanka. Siihayaha oo madaxweyne ku-xigeenka ahna wuxuu joogaa Garoowe. Garowe iyo Boosaasana waa masaafo aada u dheer. Magaaladana shaqaaqooyin baa hore uga dhacay oo ciidamo kala fadhiya ayaa jooga. Inay qayb ka mid ah ciidamadii hore meesha isugu dhacay isticmaasho, khasabna garoonkii uga degto ayaa weji kala ah, kamana gaari karin, time kooban baabuba wuxuu dhaceen. Markaad laba ciidan oo ishor fadhiya ciidan ciidan against isticmaasho, ciidamaduna isu muuqdaan, xabaduna any minute bay dhici kartaa. Marka iyaga laftigooda Puntlandu dee ma jeclayn in arrintu sidaa u dhacdo, laakiin waxaa laga yaabaa inay kaba gaadhsiin waayeen oo marka arrintu ay sidaa ku dhacday.
Haddii ay dhacday halkaasna dagaal uu ka dhacay, kadibna waxaa loo celiyey ee u laabatay magaalada Muqdisho, ma ka hadashay ilaa iyo hadda safarkeedii dhibaatada dhaliyey?
Sidaynu saxaafadda ka maqalay, innagu waddanka waynu ka fognahay. Shir jaraa'id baan qabanayaa bay tiri. Saxaafaddu waxay soo gudbisay in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay joojiyeen oo stop gareeyeen arrinkaa, kabacdina ay ka tacsiyeeyeen dadkii dhibaatadu gaadhay. Waxaan oran karaa markaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu door muhiima ayay qaateen. Arrintuna Dee haddeer waxay taallaa gudaha Puntland. Puntland insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa inay arrintaa xalili doonaan. Laakiin waxaad moodaa dhagax lagaga soo tuuray dhanka federaalka inay tahay. Kulley federaalkana way uga fadhiyaan dhaahinteeda dhibaatada.
Okay, federaalkaa soo hadal qaaday, ma laga yaabaa marka in arrinkan ay tahay khilaaf hoosaad oo ka dhex jira federaalka iyo maamulka Puntland?
Waa inuu ka yimaadaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha khilaafka federaalka iyo Puntland. Hay-adda sharci dejintu way u dhexaysaa maamul goboleedada iyo dowladda federaalka. Marka ma noqon karto iyadu wax la isticmaali karo, oo xitaa dowladda federaalku haddii ay khilaaf kala dhexeeya Puntland waxay i isticmaali karaan iyadu maaha. Iyadu waa garsoorihii dhexda taagnaa ee maamul goboleedka iyo dowladda federaalka isku hayn lahaa. Marka iyadu ma noqon karto qof loo isticmaalo khilaafaad ka jira ee kii xalili lahaa weeye. Taaniyan waxaa kaloo jira aqalka sare ayaa wuxuu qaabilsan yahay maamul goboleedyada. Isaguna ilaa iyo hadda wax doora uu ka qaatay ma arko. Amase dowladda federaalku haddii khilaaf jiro, qolada waxaa loogu talagalay inay isu jidaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedada qaabkay u dhisan yihiin. Shaqo baarlamaanka u taalba maaha. Baarlamaanka shuruuc kale iyo nidaamo kale u yaala. Mucaawinooyin inay qaabiyaanna umaba taal baarlamaanka.
Shaqadoodana ma aha.
Shaqadooda maaha, aniga aragtidayda. Waa sharci dejin, waa ilaaliyaal sharci. Mucaawimo la qaybiyo iyo gobollo diyaarada lagu dhex wareego iyo inay ma saa ugu madax bannaan yihiin u malayn maayo, oo hay-ado tanfiidiyaa jira. Marka anigu aragtidaasaan qabaa.
Marka ma la is dhihi karaa in khilaaf ma ahan mid federaalka iyo Puntland u dhexeeya, waa khilaaf Sacdiyo iyo Puntland u dhexeeya weeyaan?
Uma dhigi karno Sacdiyo iyo Puntland khilaaf u dhexeeya. Waayo Sacdiyo de waa shaksi, inkastay tahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Puntlandna waa maamul hay-ado fara badan iyo furuuco badan leh. Lama oran karo, laakiin waxaynu oran karnaa waa qalad. Anigu shaksiyan ma qayb qaybinayo, waxaan leeyahay waa qalad ka dhacay Sacdiyo, la xisaabtanna u baahan baan oran karaa. Laakiin ma oran karo waa qalad ka dhacay Puntland iyo Sacdiyo, ma oran karo, laakiin waa qalad ka dhacay xalla u baahan baan oran karaa.
Labadaba shacabka Puntland degan, Sacdiyo Samatar oo iyadana Puntland ka soo jeeda, dowladdii ciidanka meesha isku baabiyey, dhammaantood waa dad Puntland ka soo wada jeeda. Maxaa xal u ah oo aad oran kartaa sidaas iyo sidaas ayaa xal u ah Puntland?
Xal Puntland waxa u ah nabad. Dadka dhintayna ma soo noolaanayaan. Waynu tacsiyadaynaynaa, Ilaahay u naxariistaynu leenahay. Kuwa dhaawacana Allah u boogadhayo. Puntland waxa uu xalaa inay ka gudubto oo nabad uga gudubto, shaqaaqadan inaanay sii socon. Dhibaato in ku filanna way gaadhay, ama ha noqoto madaar xidhmay, burbur gaadhay, magac xumo soo gaadhay maamulka, deganaansho la'aan, dad dhintay. Puntland way kasoo kaban kartaa. Anigu khibradda u leeyahay, waa maamul weyn oo wax badan soo jiray. Wuu kasoo kaban karaa dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Waana dad ku filan way joogaan oo arrintaa dhammayn kara. Laakiin waxaan oran lahaa baarlamaanka Soomaaliya baan oran lahaa la xisaabtan ha ku sameeyo Sacdiyo.
Sacdiyo ha la xisaabtamo.
Ha la xisaabtamo baarlamaanka, baarlamaanahana loola xisaabtamo. Haddii ay la xisaabtami waayaan, waxaad moodaa inay luminayaan baarlamaanku haybaddii ay ku lahaayeen deegaanka Puntland. Marka baarlamaanku waa inuu si toosa ula xisaabtamaa Sacdiyo baarlamaan ahaan, wixii ay sharciyadu ka qabaan inay kala xisaabtamaan baan aada maarata ugula talin lahaa baarlamaanka.
Ugu dambeyntii, maamulka Puntland gaar ahaan Boosaaso waxaa kusoo laalaabtay dagaallo aan dhammaad lahayn. Dadka shacabka ah halkaa degan maalin walba way barakacayaan markay xabado ay bilowdaan. Qaabkee ayaa is leedahay waa loo xalin karaa oo qaabkaas ayaa loo wajihi karaa?
Laba ciidan baa degan meesha. Ciidanna wuxuu sida muuqata ka amar qaataa maamulka Puntland, ciidanna wuxuu waa ciidankii la horan jiray BST hore ee meelaha ka baxsan Puntland ka amar qaadan jiray. Haddana waa ciidan wada deegaanka ah. Doorkaas madaxweynaha Puntland Ayuu u yaalaa iyo baarlamaanka iyo golaha xukuumadda Puntland in xal silmiya oo maadaama gobolka dadku wada dhasheen, maadaama ay ciidamo wada yihiin, waxaan jeclaan lahaa kulley anu kula talin lahaa in madaxweynuhu door shariifa qaato oo dhibaatadan laba goor bay dhacday aanay mar saddexaad aanay dhicin ayaan kula talin lahaa.
Sidee madaxweynaha door shariif uga qaadan karaa haddii waxa is haysta ay yihiin maamulka Puntland oo uu Deni madaxweyne ka yahay iyo qeyb ka mid ah ciidankii BS-ta ee horey loo oran jiray? Soo kama wanaagsaneen inta madaxweynaha xalka uu gaari lahaa odayaasha dhaqanka in ay galaan xalkan ay keenaan, bacdama odayaasha dhaqanka Puntland lagu yaqaano inay yihiin dad nabadda haatan Puntland ku naaloonaysa soo dhisay markii horeba?
Sharciga ugu sarreeya ee Puntland waa odayaasha dhaqanka. Laakiin maamulkan dambe ee ilaa intii Siciid Cabdilaahi Deni uu maamulka qabtay, wuxuu balaamgareeyey inuu ka raro dhaqanka oo dastuuri ka dhigo. Tiibaanna weli dadku la qabsan. Marka waxaadna moodaa tii odayaashana in laga guuray, tii dastuuriga iyo maxkamadahana Aan la gaadhin.
aan la gaarin.
Marka dowlad ahaan haddii matalan adiga caruurtaadu islayso, midna meeriyi kartid oo guriga ka meeriyi kartid, waana iska kaalaayeen. Adigoo garahooda u kala sheegaya ayaa haddana waxaa loo baahan yahay inaad meel dhexe isugu keento si caruurta guriga ugu wada noolaato.
Aad u weyn.
Waxaana waa caruurtii Puntland, waana ciidamadii Puntland, waana loo wada baahan yahay. Ciidanka BS tana Puntland kama maaranto, iyaguna maamulka kama maarmaan.
Aad u weyn.
Marka iyaguna inay maamulkooda aaminaan oo dadkooda ka mid noqdaan oo aanay meelo kale u hanqaltaagin ayaan oran lahaa, oo ay aaminaan dalkooda, dadkoodana aanay barakicin, aanay dhibaatayn.
Xalkan halkaasuu ku jira.
Maamulkuna uu u dhega nuglaado askartoodan, maadaama ay soo halgameen, amniga ay wax badan ka soo qabteen, haddana aan laga maarmin iyaga laftigooda in xaqooda la siiyo oo si maaragtay dhexdhexaada uu madaxweynuhu isugu keeno oo bal askartan isku dhimanaysa aanay mar dambe isku dhiman. Kulley door jiljilaaca inuu qaataan aada u jeclaan lahaa.
Okay, aada oo mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cubuli oo ah mid ka mid ah dadka siyaasadaha Soomaaliya falanqeeya oo maanta barnaamijkeenii martida iyo maanta marti inoogu ahaa. Waxaadna ka daawanayseen Shaaciya TV oo idinkaga imanaya magaalada Columbus, Ohio.
Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay.